Ayaa noo sameeyey.
Hadda halkee hawsha kala qabanaysaa Shabaab? Maxaa kuu qorshaysan?
Waxaan kala qabanayaa oo ii qorshaysan aqoonta iyo fanniga diineedaan aqaano, mahaamka waajibkayga saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dunida daafida aad kaga sugan tihiin. Qofka la hadlaya waa Khadar Hudle. Halkan aad naga daawanayseen waa Andis Official, waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Daawada, haddii tahay markii ugu horreysay aad kanalkaas soo booqato, waxaanu kaa codsanaynaa inaad kanalka subscribe-ta saarto, gambaleelkana furato, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wax muuqaalada hela. Sidoo kale muuqaalka sii like garee. Like waxay naga caawinaysaa in ay dad kale gaadhaan. Aad baad mahadsan tahay. Wixii fikir iyo odhaahana comment hoos nagu reeb, sii share garo labada saabtaada qaaliga. Hahey, soo dhawaada. Haddaba dhowaanba waxaa baraha bulshada gelgelay amaba meel kasta ood eegtaba haysta TikTok, YouTube, Instagram, kubiiridda sheekha weyn ee Aadan Sunne, sheekh reer Hargeysa oo runtii dhowaan ku biiray xarakada Al-Shabaab ee halaagayaasha ah. Haddaba sheekha, maxay tahay muhiimadda uu ugu biiray xarakada Al-Shabaab? Al-Shabaab aan ogsoonahay in ay bulshada ku haysa dhibaatooyin aad iyo aad u ba'an. Haddaba sheekhu maxaa uu ku doorbiday, maxaa uuse ku doortay? Bal commentiga hoos ku reeba. Aad baad mahadsantihiin. Bal asxaabta qaaliga, intaan muuqaalka aanu gulagelin, bal waxaan jeclaysan lahaa inaad sheekha oo waraysi ay ka qaadaysa BBC London bal inaad ila soo yar daawataan.
Mujaahidiin.
Sheekh Aadan, ma waxaa u timid inaad Al-Shabaab ku dhex noolaatid mise waxaad u timid inaad ka mid noqotid Al-Shabaab?
Labaduba way jiraan. Marka joogaa meel ka mida dalkaygii Soomaaliya, gaar ahaana ku suntan qaybaha.
Waxaan rajeynayaa inaad soo wada daawato, ila soo wada aragteen muuqaalka waraysiga laga qaaday Sheekh Aadan Sunne oo ah sheekh reer Hargeysa, dhowaana ka cararay, kadibna iyadoo dowladda Somaliland ay raadinayso, kabacdina hadda laga war helay inuu ku biiray xarakada Al-Shabaab, haddana ka mid yahay. Haddaba sheekha waxa uu leeyahay: waxaan ka soo cararay macnaha dhulkaygii oo macnaha sidaa saa lagu sameynayey, waxaanan u soo cararay macnaha 11-ka da ay leedahay Al-Shabaab. Waxuu hadda joogaa, waxaan u malaynaynaa, Jubbada Dhexe. Sheekhu haddana waa ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab. Bal haddaba sheekha iyadoo la weydiinayo bal in xil loo magacaabi doono, ma xil ahaan buu tegey Al-Shabaab se muxuu ugu biiray, ma in uu kala qayb qaato waxay akbaarta ay aaminsan yihiin sheekhu Sheekh Aadan Sunni? Haddaba waxa uu ka cararay dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka tegey beledan aamina, waxa uu ka tegey wadan nabada, waxa uu ka tegey wadan xora. Maxay tahay sababta sheekha uu uga cararay? Runtii waxaan odhan karnaa sheekha waa cadho gadhoodhay, waa caburin sheekha la caburinayay, uuna waxa fikirkiisa u soo bandhigi karin bulshada. Sheekha markii arrintaasi ay la soo gudboonaatay, waxaa la sheegayaa sheekha iyo reerkiisa iyo faamigiisuba inay deg deg uga carareen magaalada Hargeysa habeen madow, halkaasoo ay ka galeen goboladan Soomaaliya, gaar ahaan Buuhoodle, Gaalkacyo. Sheekha waxaa la sheegayaa inuu sheekhu cadhagadhoorsan yahay, kabacdina wadankiisii uu muwaadinka ku ahaa laga diiyey. Haddaba sheekhu Somaliland oo cabsi ba'an ay kasoo la soo daristay sheekhan macnaha kabadan, maadaama uu yahay sheekh Hargeysa ka fadhigiisu ahaa, maantana uu yahay fikir qaldan uu ku jiro, Al-Shabaabna ku biiray, kana mid yahay, xubinna ka yahay. Haddaba Somaliland maxay uga dhigan tahay? Somaliland cabsi intee leeg bay ka qabtaa inamraan? Sheekh waxaa la sheegayaa in uu tilmaameed ka dhigan doono meesha qoomaliidku ka taag qoomaliidku. Sheekh Aadan Sunne oo ku tilmaamay barta iskoolka jaamacadda Abaarso amaba iskoolka Abaarso inay tahay meel dhaqanka xun lagu faafiyo, horeyna uu uga hadlay Cabdimaalig Coldoon, ilaa iyo haddana ku xidhan yahay. Haddaba sheekhu waxau yidhi bartaasi inay tahay meel qoomuluuda iyo cabsi la soo daristay guud ahaanba maamulayaasha jaamacadda Abaarsataj iyo iskoolka Abaarsataj. Daawalayaal, subscribe noo saar. Aad baad mahadsantihiin. Sii share golowada saaxiibtiina qaaliga. Waad ku mahadsantihiin.